Wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamedin sala Allahu caleyhi wasalam, wabacd. Salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Ilaahay subxaana watacaala ayaa mahadle isugu keenkeenay makaankan qiimaha badan leh ay nagu martaqaadeen Arsaala Organization. Ilaahay khayr badan ha siiyo, iyagoo ku dadaalaya markaas sida ay bulshada arrimaheeda kala duwan ay maalinba usoo bandhigi lahaayeen markaasi barnaamij qiimo badan. Kelmadayda maanta oo ahayd inaan markaasi ka dhawaajiyo hooyada iyo gabadheeda sida ula tacaamulayso ay ula saaxiibayso, oo ah markaa hiilka u weynay bulsha hayso in ay hagaagaan gabdhaheenu, khiyaarka loo dalbayaana uu yahay marka horeba inay hooyada, siduu Rasuulka sal alla alay slam u lahaa, haweeneyda waxaa lagu guursanaya afar: lijamaaliha walinasabiha walimaaliha walidiiniha. Gacantaada ha boodhowdee, waa kii lahata diinta la door leanna waxa hooyada wanaagsan waxay soo saaraysaa gabadh, gabadhuna waa berri toole hooyadii berri toole. Waxaan u raadinayno marka inaynu helo hooyo wanaagsan oo murabbiyad ah, mar walba aan isugu boorinayno si ay gabdhaha inoogu wanaajiyaan. Hooyada waxaa looga baahan yahay inay gabadheeda la saaxiibto, waa saaxiibadeed, waa hooyadeed, waa sadiiqadeedii, wax weyn wax walba iyaga ayaa markaasi isku ah. Marka waxaa loo baahan yahay hooyooyinku inayna gabdhaha eryin, ay gabdhaha soo dhaweystaan si ay ula saaxiibaan, ayna gabdhuhuna waxbaba aanay uga qarsanin, si ay u tustuso inay tahay berri hooyadii, berri macalimadii, berri toole ee bulshada waxu soo saaraysay. Haddaan gabdhaha erino aynu la saaxiibi weynana, wax weyn way naga cararayaan oo shaydaanka markaasi inaga qaadanaya. Runtii waxaan ku boorin lahaa hooyooyinku inay gabdhahooda ay la saaxiibaan. Saaxiibtinimadaasna waxay ka imanaysaa tacaamulka wanaagsan oo kow diintu ka horeyso, inay baraan hablaha diinta oo markaasi gabdhaha tarbiyo fiican oo saliim ah iyaga oo yaryar la siiyo, si markaasi ay u noqdaan kuwa beritoole ina hogaaminaya, jiilka fiican inoo soo saaraya. Qur-aankuna waa shayga ugu qiimaha badan ee aan ku barbaarinayno, waa iftiinka iyo markaasi siraajka inoo iftiimiyo, tooshka aan ku iftiinsanayno weeyaan kitaabka Qur-aanku. Haddii ay gabdhuhu Qur-aanka xifdiyaan, waxay ahaanayaan gabdho wanaagsan oo adiga markaa kugu soo noqonaya oo wanaagsan oo diinta Ilaahay subxaana watacaala. Gabdhaha waa inaynu ku barbaarino markaasi inay xijaabkooda markaasi ay adkaystaan, lianna waxweyn hooyadu waa madrasad. Haddii adigu aad tahay hooyo wanaagsan oo suluugeeda iyo dhaqankeedu fiican yahay, waxa weeyaan berri toole adiguna waxaad helaysaa gabadhaadii adiga ayay markaa ku noqonaysaa, leanna waxa keli haatee wax ka qaataan ubadku wax weyn waa hooyadood. Hooyadu hadday fiican tahay oo Ilaaheeda ku xidhan tahay, ilmahaasina Ilaahay buu ku xidhmaya. Hadday hooyadu ay tahay tu marka aan Ilaahay ku xidhmayna, sida aad adu marnaba tahay unba ilmahaagu markaasi noqonaya. Marka waxaan dhammaan ku boorinayaa markaa haween weynaha markaasi muslimaadka meel kastoo ay joogaan iyo gabdhaha Soomaaliyeedba in aynu inagu dadaalo oo inaga ay naga muuqato akhlaaqiyaadka iyo suluuga wanaagsan iyo diin jacaylku, si ubadkeenuna markaasi bulsho fiican aan usoo saarno. Al-ummu madrasa, kama qaal Rasuul sala Allahu calayhi wasalam. Bulshadaa baaba'san ee maanta aan arkayno iyo sida marka hablihii aan u arkayno dhibaatada badan ee taagan, ee hablihii yaryaraa ay wax badan dhulkii uga dhacayaan, tacdiyo badan ay uga dhacayaan, waxaa muhiim ah inaynu inagu la saaxiibno, aan ubadkeena ilaashano, gabdhaha aan ilaalino, aan dhowrno, wax barno, akhlaaqiyaadka wanaagsan, suluuga fiican aan barno, sunnada Rasuulka sal alay wasalam aynu barno. Taasaan markaasi ku guuleysanaynaa. Aan isku kaashano meelaha khayrka ee had iyo goor alle la inoogu yeedhayan, aan isugu nimaadno, aan inagu isgargaarsano. Taasaan markaasi ku liibaanaynaa. Wax kale oon ku liibaanaynaa ma jirto. Hooyadu inantayayna la diririn, hooyadu inanta ha la saaxiibto. Hooyadu inanteedu waa wehelkeedii, waa walaasheed, waa saaxiibadeed, waa ilmaheedii. Saddexdaa qodobba way u tahay. Marka inagu aan soo dhaweysano oo akhlaaqiyaadka fiican aan siino, insha Allahu tacaala. Markaasi tawjiihaadkaygaasina in badan in laga faa'iideysan doono. Dadkaa faraha badan la isoo horfadhiyana maanta, Ilahay khayr badan ha siiyo dumarkaasi. Wax badan bay markaasi dareemeen. Haddii la niqaasho, haddii la iswareysto, haddii xogogaa la helo, wax badan baa markaasi bedelmaya. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.